Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawataay. Kusoo dhowaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale channelkeena gaarka ah aad ka daawataan warbixino xasaasi ah ayaan daawada barnaamijkeena idinkugu soo gudbiyaa. Sidii caadada inoo ahaydba, Laascaanood, Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo iyo sidoo kaleeto Galmudug, waxyaabaha ama Dhuusamareeb, waxyaabaha xilligaasi ka taagan. Inkasta oo Laascaanood aan xoogga saarno, waayo waxay yihiin waxyaabaha ugu xiisaha badan ee iminka taagan. Warar Laascaanood iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku saabsan ayaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno. Waa hal warbixin, laakiin halkaas warbixina wuxuu quseeyaa saddexdaas meel ee aan soo sheegay: Laascaanood, Hargeysa iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Waa sidee? Faysal Cali Waraabe qoraal kooban uu soo qoray boggiisa Twitter-ka ama baraha bulshada uu soo dhigay. Qoraalkan wuxuu uga jawaabayey hadal ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Muqdisho ku sugan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadalkaas uu yiri wuxuu uga hadlayey arrimaha Laascaanood iyo Hargeysa. Sidaasi daraaddeed qodobkan aan kuusoo wado saddexdaas degmo ama magaalo ayuu muxuu ahayey la xiriiraa. Faysal Cali Waraabe muxuu qoray? Kadib ayaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Laascaanood wuxuu ka sheegay Hargeysa iyo Laascaanood ee sababtay in Faysal Cali Waraabe uu qoraal soo qoro. Qoraalka halkan aan idiin soo dhigi doonaa, wuu kooban yahay. Waxaan ku bilaabo Faysal Cali Waraabe si aad warbixinta iyo meeshaan u socda aad u fahantaan. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Farmaajo was right when he tried to kill Cabdiraxmaan Cabdishakuur. He is big fool." Ingiriisuu kusoo qoray, inkasta oo markii dambe uu ka saaray, laakiin Faysal Cali Waraabe ayaa soo qoray. Af Soomaali ahaan marka la af Soomaaliyeeyana waxaa weeye: Farmaajo wuu ku saxsanaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waa nacas weyn. Is a big fool uu yiri. Big buu isticmaalay, waa nacas weyn. Faysal Cali Waraabe qoraalkaas wuxuu uga jawaabayey qoraal uu muxuu ahay soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan doonaya hadda marka inaan isla qaada dhigno ama aan fiirino. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa aad buu u dheeraa, intiina soo aragtay. Dhinacyo badan ayuu uga hadlayey. Wuxuu uga hadlayey xaaladda xildhibaanada, wuxuu uga hadlayey xaaladda Laascaanood iyo Hargeysa, iyo dhinacyo badan ayuu kusoo qaatay oo aan doonayo hadda inaan idiin dulmaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka yiri Laascaanood ee sababtay in Faysal Cali Waraabe uu yiraahdo Cabdiraxmaan Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu dili rabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qoraalka Cabdiraxmaan uu soo qoray waa kii la dhegeyso. Dhinacyo badanee taabanaysaa, sidaas darteed hal dhinac oo keliya inaan kasoo qaato ma rabo, aan isla akhrino. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sida tan: "Waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowdo kan beesha hoose ee Cayr, ku xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, group kale oo loo bixiyey Aayaha Baarlamaanka iyo group kale oo la yiraahdo kan guud ee Golaha Shacabka." Wuxuu yidhi midkoodna howlihii goluhu lahaa ee sharci dejinta, jihaynta siyaasadda qaran, korjoogteynta laanta fulinta, matalaadda deegaan, masiirka dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab midna loogama hadlo, ayuu yidhi, gruubyadaas lixda ah ee aan ku jiro. Yacni Cabdiraxmaan uu si hadlo wuxuu yidhi: "Golaha Shacabka xubnihiisu waa 275 mudane oo lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajanda ah ama isku meel wax u wadaahi ma jiro. Xisbiyo ama kutulooyin laga tirsan yahayna malahan." Qoraalka Cabdiraxmaan aan sii akhrinaya. Wuxuu yidhi: "Xildhibaan kasta madaxiisa meyrax ay uga xiran tahay. Waa nin walbow naftaa nabiyow ummadda. Qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadeydii uga soo tagay." Yacni xildhibaanada qaar sidaas ay muxuu ahay ka joogtaa. Markii golihii loo la xiray ama markii golihii la xiray, cumro Istanbul iyo Nairobi ayaa loo kala yaacay.
Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shaqsiga ah ama qoysaskooda la jooga. Kuwaas ayaan ka mid ahay, isaga xitaa wuu isku daray. Cabdiraxmaan qoraalkiisan sii wadaa, wuxuu yidhi: maqaayadaha iyo hodheelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allaha ka aqbalee. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Wuxuu u egyahay nin sidii Nebi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: "Tag oo adiga iyo Ilaahagaa dagaalama, halkan ayaan kugu sugaynay." Qof walba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa, waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale, uu yidhi. Mayarkii Muqdisho isagoo dhalinyaro budayn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo kusoo burqadeen, bulaacadihiina wada butaaceen, bajaajtiina weli ma bijin. Waxaan arkay ruux mas-uul ah oo Facebookiisa ku ammaanay bakooradda mayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in meeyarku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. Daawad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan qoraalkiisa ku akhrinayaa qeybta dambe oo arrinta Laascaanood oo uga hadlan inoo soo socoto iyo Faysal Cali Waraabe jawaabtiisa hadda qeybta hore aan kusoo akhriyay oo ah dulucda sheekadeeda. Cabdiraxmaan qoraalkiisa dhinacyo badan uu taabanaya. Wuu sii hadlo, wuxuu yidhi: lagama yaabo, sababtoo ah laba wajiileynta waxay noqotay meherada keliya ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonayo inay ku wiiqaan, dagaalna kula jirto cadow doonayo inuu ku dilo. Dunida ma jiro, wuu yidhi, dal 30 sano gobonnimo la'aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan, dhalintiisuna rajabeel iyo quus darteed ay qax iyo tahriib hor la bilaabeen. Dagaalka Laascaano weli ka socda waa ka marka meesha sababtay inaan qoraalka Cabdiraxmaan idiin akhriyo, waayo qeybta hore waxaan kusoo sheegay Faysal Cali Waraabe wuxuu ka jawaabayey hadal uu Cabdiraxmaan muxuu ahay sheegay, Faysal oo yiri Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu dili rabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo waa nacas. Sababtuu Faysal sidaas u yiri waa ka marka ila dhegeyso qoraalkan Cabdiraxmaan uu soo qoray ayuu uga jawaabayay. Wuxuu yidhi: dagaalka Laascaano weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda la sababay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaali 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni isku taag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal u geysatay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, yacni haddii aan midnimo Soomaaliyeed lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somaliland loogu qasbayaa? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiiyey. Haddii yacni Somaliland lagu qasbi waayey midnimo Soomaaliyeed, sidee reer Laascaanood loogu qasbi karaa midnimo Somaliland? Si kalaan u dhigo, waa ila fahanteen aan filayaa, aan waqtiga idinka lumin, hore aan usii socdo. Waa uu sii wado, wuxuu yidhi: Laascaano kuma eka ee beelihii kale way cabanayaan, muddaxileedka Biixina waa dhammaaday, isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, isimadii xalki keeni jirayna waa kuwa leh abidkayba meel lagu xintamo waa anigaa xigaaye, maxaa igu xumaan jiray haddii rag isxiniintaabto. Marka meeshan uu uga hadlay Cabdiraxmaan, qeybtaas uu uga hadlay Somaliland, waa meesha keentay marka Faysal Cali Waraabe inuu Twitterka kusoo qoro, qeybta horaana kusoo sheegaye, Oo uu yiraahdo Farmaajo uu ku saxsanaa markii uu rabay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasuutaan aan filayaa intiina siyaasadda la socotay, 2017-kii markii uu xilka qabtay Farmaajo, muddo kooban gudaheeda, 4 bilood 5 bilooda aan filayaa gudaheeda, ayaa la weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaaladiisa qaar ka mida la dilay. Haddaan qaldaneen, ilaalo iyo shaqaale lix qof haddii aan qaldaneen ay isugu jirtay, oo Cabdiraxmaan uu yiri qorshahaas aniga ayaa lagu dili rabay. Marka Faysal wuxuu yiri Farmaajo qorshahaas uu ku dili lahaa Cabdiraxmaan uu ku saxsanaa, waayo waa nacas, inkasta oo Faysal uu qoraalkaas ka saaray boggiisa Twitterka. Aan sii wado marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa oo aad dad badan usoo jiitay, 6.8 kun oo qof ayaa like u saartay. Wuxuu yiri halka sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa kasoo socotaa. Maamul goboleedyadii ayuu haddana ka hadlay. Wuxuu yidhi taas waxaa la mid ah muddo xileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ee ay wada qabaan, goodiska, hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiinta diidan xil kororsiga ee iyagu xukunka ku loolamayo, iyo kan danla-aanta qeybaha kale ee bulshada iyo dadaalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliiska ahayd. Waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Qoraalkan weeye qoraalka muxuu ahaye sababay in Faysal uu soo qoro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, daawade, wararka haddayna soo gaaray waxay sheegayaan in laga yaabo inuu iscasilo oo uu shaqada ka tago 15-ka May, oo ah markii la doortay Xasan Sheekh, yacni hal sano kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay inuu iscasili doono, waayo isaga Xasan Sheekh uu la safan yahay waxoogaa, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa sida uu wax u wado ra-iisul wasaare Xamse. Waad fahanteen aan filayaa. Taasuu isaga kasoo horjeedaa, horena uu u sheegayo, oo hadda qoraalkiisa xitaa marka la fiiriyo waxay ka dhigan tahay Xamse cumruu iska aaday 2 isbuuc, 3 isbuuc oo xagga kusoo maqnaa, weliba 2 isbuuc iyo dheeraad ah ayuu halkaas kusoo maqnaa. Dagaalkii Shabaabna waxaa loogu fasaxay oo keliya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu fasaxay, uu yiri. Marka Xasan Sheekh wuu taageersan yahay Cabdiraxmaan, laakiin Xamsuu kasoo horjeedaa iyo maamul goboleedyada kale. Daawadii ogolo inaan intaas kusoo afmiro warbixintaas kooban oo aan uga hadlayay dagaalkaas Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, nabadi.